Madaxda hay-adda macadka iyo jaamacadda, jaamiciyiinta, culummada Soomaaliyeed, bahda ganacsiga iyo rugta ganacsiga, qof kastaba maqaamka iyo titleka uu ku jooga, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kowda hore waxaan horta bogaadinayaa bahda macadka Heritage iyo jaamacadda City University roolka iyo shaqada ay Soomaalida u hayaan ee ah maskax tuujinta cilmiga iyo aqooneed, researchyada sida joogtada ah weliba ay u dooranayaan mowduucyada xasaasiga u ah dalkeena Soomaaliyeed si xalkeeda ama xuluushooda qayb ay ugu noqdaan. Aadan idinka mahad celinaya. Marka labaad waxaan rabaa arrinta loo joogo aadka u weyn oo meeshaan lagu soo bandhigo Soomaaliya economic developmentgeeda in laga hadla ah in aan ku biiriyo doodda iyo su-aasha nala weydiiyey. Marka markii laga hadlaayo economic developmentga dalka ama dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa overall marka laga hadlayo, waxaan rabaa horta inaan hal mar dib u celinno. Waxaanan ku xadayn doonaa dowladda aan anigu qayb ka ahay ee 15-kii May dhalatay ka bacdi oo hogaanku u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka annaga markaan nimid, dabcan dowlad kastoo naga horreysay iyo annakaba iyo kuwa nagu xigtaba challenges aad u waaweyn oo aan lagu soo koobi karin hal term iyo laba term ayaa markasta dowladnimadeena hortaalo. Soo dowlad kasta waxaa laga rabaa inay manage garayso sida ugu fiican ee wadadii weyneed ee highwayga ee aan kasoo leexanay 30 sano ka hor oo aan xaggeeda u soconno sida ugu dhaqsiyaha badan oo meeshaan rabna aan ku tegi karno, ayadoo duruufaha ay taabanayso. Waxyaabaha marka dhaqaalaha saldhigga u ah waxaa waaye dhaqaalo dalka ma dhismi karo hadduu uusan amni ka jirin, ma dhismi karo. Amniga marka dhaqaale bis maahana, wax kastoo ku xiran yahay, laakiin ana hadda perspectiveka waxaan ka imaanaa dhaqaale dhisidda. Soo maadaama ee saas ay tahay, prioritiska waaweyn ee degdega ahaa ee hogaanka xukuumaddan Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha ay qaateen waxaa ka mid ah amniga dalka in horta la sugo. Waa tii Julaay markaa nimid, May, Juun ra-iisul wasaaraha la doortay, Julayba shaqooyinkii la qabta waxaa ka mid ahaa shaqadii dib u xoreynta ahayd oo aan ku naafaynay Shabaabkii, annagoo ideology ahaan iyo military ahaan iyo mid kastaba naafeyn xoog la u suubin oo aad iyo aad shaqo xoog le looga qabtay. Taasi waxay qayb ka qaadatay nolosha iyo standard of living dadkii Shabaabku 15 sano haysteen inaan wax ka bedelno, isku socodka inuu furmo, dhaqaalihii wixiina inuu dib u furmo. Qodobka kaloo labaad waxaa waaye oo challengeska dhaqaalaha ku ah waxa la dhahaa povertyga ama waxa la dhahaa faqriga, waxa la dhahaa saboolnimada. Ayadana waa waxyaabaha si dhaqaalo kobcin loo suubiyo waa in bulshada dalkaas dadka ugu hooseeya noloshooda in wax laga bedelo. Waa faqriga Soomaaliya annaga markaan imaanayni 69% ayuu ahaa, 69% waa almost 70%. Ayadana waa waxyaabaha hoos u dhaca oo sababaya oo dee dhaqaalaha la dagaalamaya. Conflictiska tirada badna oo dhacdana dadka ayadana dhaqaaluhu la dagaalamaa, faqrigana waa contribute garaya sidaan ogna. Arrimahaasoo dhan marka ee dhacday, marka la dagaalankii marka iyo xureyntii waa dagaal xooggan oo dhaqaalaha dib loogu soo dhisayo caawinteeday noqday. Arrimaha dhaqaalaha la dagaalamaya waxaa ka mid ah beerihii iyo xoolihii iyo wixii naga baabahayo, climate issue. Madaxweynaha markii xukuumadda hadda la sameynaya wasaarad gooni u ah inay arrintaas tackle gareysaan sameyn ayadan qudheeda oo arrinta climateka marka la fiiriyo. Dhanka kale markaa ka fiirisid aqoon darrada iyo jahliga, economic developmentga wuu dhaawacaa, aaduu u dhaawacaa. Waxbarashada focus gooniyaan saarnay. Waa ogtihiin 6,000 oo shaqaale ah oo macallimiin ah. Waa dowladdii ugu horreysay oo muddo gaaban si aan dee aqoonta iyo aan kor u qaadno oo aan mataqaanaa aan u suubino. Iyo overall political stability waxaa la xasilooni siyaasadeed oo ay dadku u helaan inay dabada dhulka dhigtaan, ay fikiraan, shaqaystaan, nololna helaan. In howlahaas laysku daro, howlahaas waaweynkoon daabtay taabtay waxay contributing factor u yihiin in dalkeenna economic developmentgiisa horta uu saldhigo. Intaas marka la sameeyey kabacdi, arrinta qorshaha dowladda marka National Development Planka oo hadda gabagaba maraya oo December 2024-ta uga eg, 4 sano oo soo socday, shaqadiisa laba ahayd marka: faqriga in hoos loo dhigo, dhaqaalaha dalkan in la hormariyo. Labadaasoo qabanayo. Faqriga in hoos loo dhigo, wixii economic intervention aan sameynaynay ee horumarka dalka, programyada waxa aan ka shaqaynaynay oo dhan, markii aan data ahaan iyo xog ahaan u cabirnay, Reportkii ugu dambeeyey wuxuu soo saaray 15% faqriga inaan hoos u dhignay, annagoo hadda ay tahay 54.4, waa 54%. So 15% guul weyn oo dhaqaaleed oo dalkeena uu ku guulaysta waa oo ay sharafteeda leedahay shacabkii iyo dowladdii iska kaashaday, ganacsatadii, privatekii, dowladdii iyo wixii oo dhan. Markii overall la fiiriyo, waa halbeeg dowladnimada marka laga hadlayo dhaqaalaha lagu cabiro. So 15 aan hoos u dhignay, 54 waa. Arrintaas macnaheeda ma guulaysanay 100%? Maya. 54% dadkeena inay faqriga ku jiraan, oo macnaheeda tahay 50kii qoys oo Soomaali ah 27 ka mid ah baa faqriga ku jiro oo ku nool $2 maalintii oo dhan. Waa big damage. Laakiin waxaan rabnaa inaan qiranno, ma u soconnaa directionka saxa ah? 100% waa u soconnaa. Slow maanahay sidaan rabnaa u soconnaa, waa dood nala gelin karo. Laakiin waxaa idin qiraahoo rabaa inaa ogaataan dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka yahay, directionka saxdana waan haynaa. Halbeegyada waaweynka annaga ma sheegayno, IMF aa sheegayso, World Bank aa sheegaysaa, reportyada adduunyaday kusoo baxaysaa, wayna caddahay. Amniga waa ogtihiin inaan ku guulaysanay amnigii, cunaqabatayntii halbeegyada laga gaaray iyo waa ogtihiin. Tusaale ahaan, from Muqdisho to Gaalakacyo iyo Mudug la mari jirin, xataa Balcad lama tegi jirin. Xildhibaanadii Hirshabelle qaarkoodaa lagu laayay. Haddana waxaa ogtihiin in halkan laga baxaa madaxweynaha Hirshabeelle dhulka uu soo maraya oo dhan aa arkayseen, degmooyin, Jalalaqsi, meel kasta uu tagayo. Waxay caddayn u tahay amni. Waxaa inta ila fadhiyay wasiiro, xildhibaana, wasiiradii qorsheynta maamul goboleedyada oon Cabdiraxmaan iyo Axmed iyo aan isla joogno. Shirkii National Development Councilka ee wasiirada qorsheynta maamul goboleedyadan bil ka hor inta ku qabanay. Shirkii markaan annaga aan u ballansaneen baa wasiir ka mid wasiirada qorsheynta oo kan Hirshabeelle baa wuxuu joogay Buuloburte. Maalintii shirki inuu nagala soo qayb gala rabay, diyaaraddii baa meesha uu waayay. Anigoo diyaaraddii malaha ka sabarnay inuu imaado baa galabtiis 3 o'clock intuu noogu imaaday, asiga oo Buulo Burtoo diyaarad maalintii aysan tegin dhulka inuu soo maray. 3 o'clock, 6 in the morning aan soo baxuu dhahay, 3 o'clock intuu noogu soo maray. Hadda wasiirka iyo tiimkiisa shaqaalaha waa waxay markhaati u tahay guulaha amniga ee dalka la gaaray, markhaati ku tahay oo inaan qirna la raba. Dee Xamarna waa laga dareemaa, isku socodkaa laga dareemaa iyo meesha wax marayaan. Qodobkaasna asigana halkaasaan ugu taga. Qodobka kale oo saddexaad, dhanka faqriga, marka aan hal daqiiqa asigana gelin rabaa. Faqriga 54% waa number one. Waxaan analysis ku suubinay 17kii gobol oo Soomaaliya oo aa wada taqaaniin, marka laga reebo dhulka Shabaabka ay haystaan oo Bu'aale iyo dhulkaas, 17ka kale, faqriga iyo xiriirka ka dhexeeya aqoon darrada iyo faqriga iyo xiriirka ka dhexeeya dagaalka. Waxaan kala saarnay 10 gobol oo khilaafaadka iyo civil warka ay ku badan yihiin iyo toddoba gobol oo amni ka jirto, oo ilaa iyo Awdalka soo bilaabatay iyo dhulkan dham ilaa iyo Puntland ay u badan yihiin. Horta saboolnimada waxay ku badan tahay meelihii khilaafaadka xooggala uu ka jiray, aad iyo aaday u badan tahay. Intee ugu yar marka faqriga? 39% waxaa ugu yar meesha la dhahaa Awdal. Waa ogtihiin dee Boorama waxay center u tahay aqoon iyo cilmi, ayadaa ugu yar. Waxaan rabnaa marka si faqriga looga gudbo aqoonta inaan xoogga saarno, waa very important. Ujeeddada ay dowladda ama xukuumadda Dan Qaran ay xoogga u saartay oo aanan dhaqaalahaynin budgetka ugu darnay waxbarashada waa la dagaalanka amnigana aadaan ula dagaalamayna hal gacana, dhanka waxbarashadana sidaasaan ugu talagalnay. Qaybtaasna marka waxaan rabaa inaan sidaa ugu gudbo. Weliba marka faqriga laga hadlaayo, magaalada iyo tuulooyinka marka la fiiriyo, baadiyaha waxaa aad u xoog badan tuulooyinka, faqrigu kusii badan yahay. Urbanka aad u fiican maadaama facility la helay. Taasna ayadan xaggan ugu gudbay. Waxaa laga hadlaya marka qodobka ee post HIPCga. Marka post HIPCga marka laga hadlayo, hal qayb waa qaybta ballaarinta dakhliga dalka soo gala, canshuuraha wasiirka maaliyadda oo maanta ka fargariyay. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan idinku leexiyo waxa la dhahaa investmentiga, maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda meeshaan u soconno post HIPC era marka la aadayo, ayadana inaan hal qodob ka dhaho. Si dalkeenna dhaqaale xoog badan u galo, waa inaan FDI helnaa oo dibadda noolaga imaadaa. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024, sanadkii ka horreeyay reportka adduunyada ee investmentiga adduunyada lagu soo saaro oo World Invest FDI reportka Soomaaliya waad ka eegi kartiin. 700 oo milyan, 680 ilaa iyo 700 oo milyan baa Soomaaliya soo gashay 2023-dii. Waa 700 million, waa yar tahay. Waxaan aaminsanahay data badan iyo xog badanaa ka maqan. Annaga markaan dib u fiirinay, wax badanaa ka maqan, ilaa iyo bilyan way gaari kartaa. Soo dalkeenna FDI-giisa korow usoo kacaya, aad u socaya, weliba dee steady la dareemaya ee u socotaa. Qodobka kaloo saddexaad oo maalgashiga ku saabsan, dowladdeena waxay xoogga saartay shuruucdii maalgashiga oo dhan.
Aniga nasiib wanaag, arrintan marka laga hadlayo deyn cafinta, guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha baarlamaankii horaan ahay, 5 sana ahaa, shuruucda iyo go'aanadan oo aad in loogu gaara ka mid ahaa dadkii chair garaynayo, hogaaminaya ah shuruucda ugu badan. Weliba annaga iyo guddiga maaliyaddan ka shaqaynay sharcigii company law, hay-addii quality controlka oo Somalia Bureau of Standards ka aheedoo quality controlka dalka in la hormariya aheyd, oo hadda dee 100 qof, 200 u shaqayso. Maxaan ku dhahaa, Multilateral Investment Guarantee Agency, World Bank, inaan qayb ka noqono si political riskiska loo yareeyo dalkeena haddii la maalgelinayo, yaana cover garaynaya khatar haddii ka timaado. Waxaasoo dhan sharciyada aan soo suubinay, conventionska aan qayb ka nahay waa. Hadda waxaan pass garaynay investmentigii protection law wax la dhaho, oo ah waddankeenna haddii la maalgeliyo ninka investorka ah iyo hantidiisaba in la ilaaliyo oo waddamada ay leeyihiin. Annaga waa pass garayna, madaxweynihina waa saxiixo. Arrimahaasoo dhan waxay qayb ka tahay environmentiga ganacsiga iyo maalgashiga dalka inaan ilaalino, shuruucna aan u suubino. Taas iyada xagga shuruucda waa halkaasoo maraya. Shirar waxaan inta ku qabannay oo aad u waaweyn oo aan ku soo jiidanayno. Maxaan ku dhahaa, hadda marka FDI-ga marka laga hadlayo, 43 kambani oo dalkeena maalgashtay oo dekadaha ay ku jiraan from Hargeysa to Kismaayaa jirta, 43, 43 oo ajnabi ay leeyihiin, oo hoteelo iyo airporto iyo waxaba nagu maal nagu darsaday. Dhankaas iyadadiilo xoog lahaa ka jiro, dhaqaale xoog lahaan ka samaynaynaa. Maxaa marka challengesku nagu soo socda? Maxay tahay? Saddex qayboodba hoos u dhaca ku dhici doono. Aid flowga dalka soo gala hoos u dhaca ku dhici doona. Deen cafintii nagala dhaaf, cid waxna siinayso free ma jiro, waa culays weyn oo jiro. Qodobkaas waxaa ku jiro wadamadii waxna siinaya sida European Unionka. Dad waxaa ku guuleystay anti immigrant iyo anti aid la dhaho, oo dee macaawinooyinka dibadda kaba soo horjeedaba. Khilaafyo badanna waa furmeen wadamo badan oo Suudaan iyo Ukraine iyo waxaana arkaysin oo dhan. Hoosay u dhici doontaa. Remittanceska oon lacag badan ka heli jiray, more than $2 billion, hoose uu dhici doonaa, because dadkii Soomaaliyeed ee waaweyn ee Soomaaliya ku xirnaa ee lacagaha soo diri jiray, ayada nafteeda sidii hore looma soo diri jiray jiilkan labaad oo second generationka marka la fiiriyo. Iyo sidoo kaleentana waxyaabaha la export garaynaa iyadana waa inaan importigana, maadaama uu badan yahay, ayada nafteeda aan import substitutes aan la imaano. Issuega marka halahan maxaa qorshe u ah arrintan oo post HIPC markay dhacdo? Waxaa qorshe u ah dowladda marka, maadaama National Development Plan aan ku soconnay, si sidii hore si ka duwan, haddaan xawaaraheenna ahaa 5 10 u gaarsiino, waxaan la imaanay wax la dhaho National Transformation Plan. Mindsetka inaan bedelna, saan u fikri jiray inaan bedelna, qaabkii aan qorshaha u suubi jirnay inaan bedelna. Kii hore ee qorshihii hore hadda noo dhammaanayo meelahu ka gaabiyey, maxaa noo shaqeeyey inaan ku dul dhisno, meelahan ka gaabinina inaan asigana aan suuragelino. Maxaan samaynay marka? Qorshihii shaqadiisa ay jirtaa oo la wadaa qorsho, programyo, mashaariic ay la socdaan. Mashaariicdaas intay ka soo baxayaan labab casri ahaan samaynay oo mashruuc kasta, tusaale ahaan haddii fishinka laga hadlaayo, oon aan isugu keenayna nimankii expertska ahaa, khubaradii qorshaha qoraaye, wasaaraddii hogaaminaysay portfolioha ama docketkaas oo wasaaraddii kalluumaysiga ahayd, private sectorki oo dadkii dee ka danaynayo ganacsatada ahaa, dadkii khubarada in lasugu keenay inay meeshaas ka soo baxaan mashaariic pragmatic ah, la maalgelin karo, feasibilitygeeda ay cad tahay, oo aan ka baxno mashaariic nimanka dowladaha na caawiya ama deeqbixisyaasha iyaga jeebkooda ay kala imaadaan. Qorshahan markuu dhammaado waxaan awood u leenahay lacagta inaan dhahno: kalluumaysi maa gelinaysaa, inta geli; beeraha maa gelinaysaa, inta geli. Sidaan annaga u rabno flagships programs meelaha laga kala fulinayana ee kala caddahay. So qodobkaas waa marka qodobka ah national transformation, waa qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho. Qorshahan saan ku keenay markii aan aragnay arrimaha waaweyn oo dowladda ay gaartay, ee ah xoreynta, ee ah EAC in lagu burmo, amnigan kor u qaadna, caasimadii oo isbedesha, dadkii constructionka dalka oo kor u kacay, tradeka marka la fiiriyo, sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho qalabka dhismaha keligiis more than $1.5 billion lagu soo gatay. That's huge amount of money. Waxay ku tusaysaa construction industryga boomingka, waxa dhismaayo, shaqo abuurka ka socdo marka kulle laisla barbar dhigo. Soo maadaama marka dalka saas u socdo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka fikireen: sidii hore maan ku socon karnaa ama sidaan wax inaan ka bedelnaa u baahanna? Dooda imaada waa inaan khubaro adduunyada ka raadino, Malaysia aan ka keensano mindsetkan iyo projectskan iyo waxaan. Iyo marka doodaasay waxay ka soo baxday madaxweynihii fadhiyo, ra'iisul wasaarihii fadhiyo, xukuumaddii oo fadhiso, DG-yadoo fadhiso, private sectorka oo nala jooga, in dood xooggan nala garo, khubaradana ayna dhegaystaan meesha aan joogno. Markaan u sharaxnay doodee, waxay ka soo baxday transformation approachkan in la qaato marka oo hadda aan ku jirno. So waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. 2da sanoo soo socotay waxaa laga yaabaa dowladda inaan ka gaabinay sidaan wax idinku sheegi lahayn, ceebaheenna waa ognaa, laakiin inaan shaqo lixaad leh oo aad weyn qabannay, faqriga inaan 15% hoos u dhignay, Amniga dalka inaan meel fog gaarsiinay oo Xamar laga dareemayo. Arrimahaasoo dhan marka laisku daro, growthka 2023-dii 4.2% a growthkeena kor ahaa oo kor u kacay. 2022-dana waa fiirin kartiin, 2.7 oo ahaa, 2.7, 4.2. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan kasii kor kacno, so we go into the right direction. Aadaan umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.